Xaalad adag ayuu galay xiddiga kooxda kubadda cagta Juventus ee Paul Pogba, waxaana si ku meel gaara looga mamnuucay kubadda cagta kadib markii lagu helay inuu isticmaalay daawada kordhisa hormoonka ragga ee loo yaqaano testosterone. Xiddigan ku guulaystay koobkii adduunka 2018 ayaa ku dhacay tijaabada daroogada ee laga qaaday kooxda Juventus kadib markii 3-0 ay kaga badisay 20-kii bishii Agosto ee ugu dambeysay. Xaalad adag ayuuna galay. Pogba ayaa keed fadhiyey kulankan, laakiin muusan ciyaarin, laakiin dhakhaatiirta iyo guddi ka socda baaritaanada ciyaartoyda ayaa ku helay. Waxaa bedel lagu soo geliyey qaybtii labaad kulankii Juventus barbara 1-1 ee la galeen kooxda kubadda cagta ee Bologna 27-dii Agosto ee kulankii 2-0 ay ugu badiyeen kulankii ugu dambeeyey horyaalka ee 3-dii Sebtembar la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Empoli. Tan iyo markaasi baaritaano ayaa ku socday xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba kooxda kubadda cagta Juventus ayaa warbixin beejkeeda ay soo dhigtay waxay ku sheegtay in ganaax hordhacay la saaray Paul Pogba kadib markii uu ku dhacay baaritaanadii daroogooyinka ee mamnuuca ka ah isboortiga iyo horyaalka Serie A-da, iyadoo sheegtay inay ka fiirsan doonto tillaabooyinka xiga. Xidigan qadka dhexe ayaa lagu helay baaristii dhiigga ee heerarka hormoonka ragga ee testosteronka, waxaana ciyaaryahankan lagu sheegay inuu dhowr sana isticmaalayay. Pogba muusan ciyaarin, laakiin xaaladda ayuu galay haatan. Juventus waxa ay shaacinaysaa in ciyaaryahankeeda Paul Pogba inuu ganaax la kulmay hay-adda qaranka ee ka hortagga isticmaalka darooyinka mamnuuca ee Talyaaniga kadib baaristii lagu sameeyey 20-kii bishii Agost, ayaa lagu yidhi. Waxaa haatan la baarayaa dhiigga labaad ee laga qaaday Pogba maalintaasi si loo xaqiijiyey in heerka testosteronka uu kacsan yahay, waxayna taana keeni doontaa in 4 bilood laga mamnuuca kubadda cagta, xitaa haddii lagu waayo in uu si ku talagala u isticmaalay daawooyinka kobciya jirka ee mamnuuca. Waxay qaadan doontaa waqti dheer inta lagu xaqiijinayo, iyadoo haatan ciyaaryahankan qadka dhexe uu ku jiro xaalad aad u adag.